Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, kadib markii ay qiimeyn ku samaysay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka iyo macalimiinta jaamacadaha iyo dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, ayaa waxay maanta magaalada Burco ku qabatay munaasabad lagu dhiirigelinayo inay sare u qaadaan dadaalka waxbarasho ay siiyaan jiilasha soo koraya. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka jaamacadaha iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahba, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani lagu dhiirigelinaya bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka warbixiyey ujeeddada munaasabadani.
Waa xaflad isha ku haysa ama ujeeddadeedu ay tahay inaan qiimayno ama aan dib u eegno sanad dugsiyeedkii dhammaaday 2018, shaqadii la qabtay, xubnihii ugu firfircoonaa ama shakhsiyaadkii doorka muhiimkaa ka ciyaaray howlihii waxbarasho ee sanadkaa in halkan lagu xuso. Bini aadankana waxaa ku qaalisan damiirka. Haddaan wax kale la taraynin, damiirkiisa la yidhaahdo shaqo wanaagsan baad qabatay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii jaamacadaha iyo dugsiyada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo dhammaantoodba uga mahad celiyey qaabkay u soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashadu abaalmarinta bahda waxbarashada ay ugu tala gashay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee uu agaasimay, isku xidhkaa uu sameeyey iyo shaqada ka muuqata waxbarashada. Waa laga yaabaa dad fara badan in dhaliilaan oo yidhaahdaan waxbarashadii way liidataa, macnaha culaysyo badan baa jira, laakiin annagu waxaan usoo taagnayn dhowr iyo 30 sannadood, in 30 sano ku dhow, 20 sano iyo googo baan ka shaqaynayna waxbarashada. Maalinba maalin ka dambaysa dee way kasii wacananaysa, maanta ayay ugu wanaagsan tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu dee tartankaa lagu jiro iyo mashquulkaa la yahay inaynu ka qayb qaadanno oo waxbarashada lagu tartamo.
Waxaa halabuurka iyo curinta ay ka timi guddoomiye ay ka timi. Markii fikraddaa la soo jeediyey, jaamacaduhu si fiican bay uga jawaabeen. Jawaabtii ay bixiyeenna iyaguna way ka macaashi doonaanoo arday diyaarsan baa u tegi doonta, sida natiijadii imtixaanka ka muuqatay.
Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, waxaan la qabaa inta gaarka loo sii xusay ee maanta la maamuusay inay yihiin runtii dhiirigelin oo ay macnaheedu tahay in wax maqnaayoo lumayoo lasoo helay inay tahay.
Lama wada sii kara dhammaantood, laakiin intan ay soo xuleen waxaa laga yaabaa in kalena inay jirto, laakiin macnihi waxa weeyaan waa in waa dadaashana dadaalka halkaa ka sii wada, waana idin ognay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, kuwaasi oo halkaasi ka yidhi hadalla ay ku dhiirigelinayaan bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Wax kasta oo wanaagsan inay bilaabaan. Arrintani waa arrin uguba runtii. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka, Maxamuud Caynaanshe. Waa arrin runtii muddo hore ahayd inay bilaabanto, dalkao dhan ka bilaabanto. Weliba wasaaradda waxbarashadoo keliya maaha, wasaaradahoo dhan inay ku daydaan baan aada u soo dhaweynaya, sababtoo ah shaqaalaheennu maadaamuu lacagtay qaataan ay tahay lacag yar oo de aynu nahay dal aan la ictiraafin, miisaaniyadiisu yar tahay, haddaynu wax kaloo weyno, kelimatu dayiba sadaqa, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Maxamuud waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan uun sii xaqiijinaynaa Burco inay wax kasta oo wanaagsan runtii bilowdo. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Abaalmarinta jaamacadaha la siiyey, lixda jaamacadood ee abaalmarinta la siiyey ayaan idin bogaadinaya. Maxaad ku qiimayseen baan idhoo, waxay yidhahdeen ardaydii fasalada afraad bay sanadkii dhaweyto hawl weyn nagala qabteen. Qofka biniaadmiga ahi marka uu wax qabto, haddii aan la odhanin waad mahadsan tahay iyo hawl fiican baad qabatay, runtii waxa ma jirayaan.
Oo runtii ah barnaamij aad iyo aad iyo aad gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxtar weyn ugu leh. Barnaamijkan oo lagu abaalmarinayo dad shaqooyinkii loo diray sidii ay ahayd uga soo baxay.
Dad islaama baynu nahay, waxaynu u baahanay qofka marka waajibkii loo diray uu ka soo baxo, abaalmarinna wuu mudan yahay, mahadnaqna wuu mudan yahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda si shahaado sharafyo iyo bushqado lacag ah lagu guddoonsiiyey maamulka jaamacadaha magaalada Burco iyo dugsiyada gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ku mutaysteen shaqada ay u hayaan jiilasha dalkani u soo bixi doonaa. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dakeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.